Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho, wuxuuna ku saabsan yahay dhibaato badan reer Muqdisho waxa ay ku qabeen baraha kontarool qaar ee yaala gudaha magaalada. Waxaan idiin haynaa sheekooyin ku saabsan Guddiga Amniga Qaranka oo uu hormuud u yahay amba uu madax u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay gaareen go'aan weyn oo ku saabsan baraha kontarool ee yaala waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah magaalada. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa go'aankan laga gaaray maxay tahay baraha kontarool ee waddada Wadnaha yaala, reer Muqdishona warkan farxadda badan sidee uu u saameyn karaa. Muqdisho oo aad ogtihiin in ay markaasi amni noqotay, hadda waxay u tillaabsanaysaa in ay sii horumariso amniga iyo sidoo kale bilicda magaalada amba isku socodka guud ahaan dadweynaha iyo gaadiidkaba. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii faafi oo gaarsii saaxiibada kale oo ay muhiim u tahay inuu muuqaalkani gaaro. Haddii aad ku cusub tahay halkanna kusoo bir. Dowladda Soomaaliya waxa ay go'aan ka gaartay dhammaan baraha kontarool ee yaala waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah amba qaybo ka mid ah magaalada. Guddiga Amniga Qaranka ee uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin amni iyo sidoo kale istiraatiijiyad cusub ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku wargeliyey in amniga magaalada uu yahay mid wanaagsan oo kobac weyn sameeyey. Sidaa daraaddeed waxay madaxweynaha ku qanciyeen in baraha kontarool ee yaala waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho in loo raro goob kale. Sidaad la wada socotaan, waddada Wadnaha baraha kontarool ee yaala amba in laga sugo amniga magaalada Muqdisho waxa ay markaasi qaadatay muddo ku dhow 20 sano. Sidaa daraaddeed warbixinta lala wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegaysaa, sida aan xogta ku helnay, in barahaasi kontarool la qaado oo la geeyo waddada Warshadaha ee Muqdisho. Sidoo kale meelaha kale ee baraha kontarool sida xarumaha dowladda oo madaxdu ay degan yihiin oo ku yaala degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale safaaradaha ajaanibta ah in iyaguna laga qaado baraha kontarool ee ag yaalla. Waxayna noqon doontaa magaalada Muqdisho in amnigeeda laga sugo waddada Warshadaha. Qorshahaas ayaa hadda socda. Sidoo kale qorshaha xiga waxa uu yahay in bannaanka magaalada loo raro sugidda amniga Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii warbixintan uu dhageystay waa uu ku qancay sida aan xogta ku hayno, waxa uuna u riyaaqay istiraatiijiyadan iyo warbixintan amni ee lala wadaagay, isaga oo sheegay in warbixintaasi ay muujisay wax walba oo ku dhex jira xaaladda magaalada Muqdishona ay ka tarjuntay. Sidaa daraaddeed si loo yareeyo culayska amni ee haysta dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale culayska dhanka isku socodka dadweynaha iyo weliba gaadiidkaba in laga dulqaado si magaaladu ay u samayso horumar weyn oo dhinaca amniga ah iyo sidoo kale dhinaca bilicdaba ah. Muddo dhowr sano ah kadib magaalada Muqdisho waxa ay muujisay inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka amba caasimadaha ku yaala dunida mid la tartami karta markii loo eego dhinaca amniga iyo horumarkaba. Sidaa daraaddeed si kor loogu qaado magaalada Muqdishona ay markaasi kobac amni amba dhaqaale u samayso, waxaa muhiim ah in warbixino amni iyo sidoo kale istiraatiijiyad cusub lala yimaado. Sidaa daraaddeed waa lagu dhaqaaqi doonaa maalmaha soo socda oo baraha kontarool ee yaala waddada Wadnaha waxaa loo rari doonaa amba la geyn doonaa waddada Warshadaha, waxaana xigi doonta in bannaanka magaalada la isla aado, maadaama ay yaraadeen qaraxyadii Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysan jireen, sidoo kalena dilalkii qorshaysnaa ee madax jebiska ahaa uu yaraaday. Sababtuna waxay tahay in dowladdu ay xil weyn iska saartay amniga Muqdisho, haddii ay noqon lahayd in la kordhiyey kaamirooyinka CCTV-ga kaamirada ah ee ku xiran magaalada Muqdisho goob weliba oo ganacsi amba guri walba, taas oo yaraysay khatarta dhanka amniga ah, iyo sidoo kale ciidanka amniga qaybahooda kala duwan oo dhexda u xirtay in ay xil iska saaraan sugidda amniga magaalada. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkan nagula wadaagi kartaa arrintan cusub ee soo korortay oo ah in barihii kontarool ee waddada Wadnaha la qaado oo dhanka Warshadaha la geeyo, iyo sidoo kale in safaaradaha ajnabiga ah iyo sidoo kale xarumaha dowladda.
Iyo kuwa ay madaxdu degan yihiinba in baraha kontarool ee yaala laga yareyn doono, sidee kula tahay?
Magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay, berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha aad idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo joog waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhowya anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidka, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo kamid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan, ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo laysku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku rahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan iyo meel kasii fiican ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw, aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo khayr.
Weligaa baa aad
Waxaan kaloo yeerayaa gaashaano dhexe Idil Cabdulaahi Xasan.
Guuleyso baaba Idil, soo dhawa baaba. Caruurta Soomaaliyeed oo ku mahad celinaysaa ilmaha aad xanaanaysay, aad iyo aad uga mahad celin. Waa mahadsantahay, guuleyso.
Waxaan kaloo u yeerayaa Iyaas Cabdi Axmed, waa injineerka taliya akadeemiyada dhismeeda lixaadka.